Salaamullaahi calaykum axbaabteeda aan loofka iyo jacaylka iyo xubiga intaba u hayo. Waan idiin soo xiisay runtii, aad baan idin jeclahay. Meel kastoo joogtiin waxaan idin leeyahay one love. Saaxiibayaal, caawiya idiin wadaa mataqaanaa ninka la yiraahdo BK, Maxamed Saciid Cabdi BK. Runtii waa fanaan Soomaaliyeed. Qalad wuu dhacaa, waan laga soo laabtaa mogti. Differensigiisa caawa marka waxaa falanqeynaynaa differensiga u dhexeeya noloshiisa hore 9 sano ka hor iyo maanta meeshuu taagan yahay. Heesta Xamar ah ugu dambeysay heesuu soo qaado, soo maha 2020-ga. Okay, waxaan kaloon galaynaa heestii aan isleeyahay video aan arko BK videoga u horeeyay. Waxaa ka horeeya bis heesta calanka Somaliland, kuma diman galbisiya sacab guudkan ka huganaya gaja dila Ilaahay gayga ka dhigo gobanimo ku noolow godob reebay noqoya gacal hirashada aa ka horeysay videogan ana BK heestiisa oo daawado waaya. Okay, caawa waxaa waaye muuqaal ahaan walaahi waxaa waaye musbaar plus moos, yacni dhuubnida madowga ila daawo. Ilaah baan kugu dhaarjiya, BK ila daawo. Walaahi waxaa la yidhaha lacagta cajiib waaye ya lacagta waxaa la yidhaha. Markuu yiri abwaankii fanaankii la oran jiray Faysal Cumar Mushtaaq, lacagey lacagey ragga kala labeeyay liitaha gargaaray ladana hoos u celiyay. Run waay, waa ujeedinhe meeshaan daadi anaa ka cabsanooy BK soo yaala le dolof ma jiraa saa keene. Marka waxyaalaha laga garan karo mataqaanaa, bal horta ila yara daawo meeshaan muraha xumbada sidaane pam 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 pam. Wow, mar waa nafta loo hurayo marta codka loo gadlay mirba hooy laga galaa pam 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 pam. Wow, way la tagtaan ku dhaha badda badda ee la geli rabto waa isi soo qabtay. Iga tag BK walaalo, waa iga dhaxsatee. Marka oo BK Maxamed Siciid Cabdi BK, walaahi anu taageeraan u ahay, weliba qalbiga kaa jecelahay. Heesahaaga le waaye adi ma BK adiga heesahaaga waxaa ku ahay kal ilaa bula maalmaha iska dhaafaba heesoo dhan iga soo booda madax xanuunkeeda. Marka Xamarey xudunteeda saasaan ku duugan oo xaal baan ku siiyey. Haddaad iga xanaaqdeen buu leeyahay, eeg haddaad iga xanaaqdeen de waan kaa xanaaqan, waa adiga cashar lamilaawaan noo dhigi mogta. Laakiin soo ma ogid waxaa la yiraahdo raalli noqo, excuse meel loo dhaafo ma leh. Haddii de xubin ruf lagaa siiyo lagu yiraa walaal waxaa doonta igu samee, waan isdhiiba khalaas waa ikanaa, waxaa sameysoo kale ma leh. Inankaa cad goosanaa cafis baan ka doorbidnay fasaxnaakum. Ila yara daawo. Marka muuqaal ahaan waxaa u dhexeeyo at least masaafo dheer. Marka waxa lacagta la yiraa waa cajiib. Mar haddaad isku hesho lacagtii, jannadii ifka, xasilooni, kala deganaasho, muuqaalkaagu inuu isbedelay maxaad ku diideysaa? Waa waxba dee. Midda kale, haddiiba Ilaahay adiga kugu irsaaqa marwo sharaf leh oo runtii dejisaa, xalisaa, xakameysaa qaladaadka oo dhan xakameysa, waa waxyaalaha dee Ilaahay subxaana watacaala oo dadka ku kala sara mariya kamid tahay. Marka ninkii xaas heestana u wanaagsana waa iska aragtaan dee, oo hadduu ninka haysto trillion, 5 trillion haddii akoonkiisa ku jirto, xaaskiisu xun tahay, rabbigii samaystaa ku dhaartay xataa inaan laga dareemeynin inuu nool yahay. Laakiin markii uu haysto, maxaan ku idhaahdaaye, $5,000, bal eeg farqiga u dhexeeya 5 trillion iyo $5,000, farqiga u dhexeeyo waad garan kartaa adiguba, caqlaa leedahee. Carar maxaa dhaama?
Marka farqiga intaa la eg eed arkaysa, saaxiibay ama saaxiibo, waxaa weeyaan marwada marka ninkeedu soo tooso, moral siiso, quraac siiso, ka farxiso, dareensiida inay juhdi gelisay, ee tiraahdo, "Haye xabiibi, hor u soco." Dee waxaan ku uriy u labisto, inta moral ku dhex tago hawshii uu rabo, sikino gudahood boqolkuu keeno boqolka. Marka waa inuu yidhaa, "Mar waa nafta loo huraayo, martaa codka loo godlaaye, mirba hooy laga galaa." Waa run, ana qiracaawo. Marka inuu mirtii ka galay hoyguu sheegay kow in oo issoo kala kiciyey, waa lagu dadaalay. Faadimo Qorac wanaagay, wallaahi shaqay qabatay, shaqo aynaba caadi yahayn ay qabatay runtii. Marka waxaan ku leeyahay dee hambalyo. Anuu hambalyada iska wadaa markastaa, mucaaradka ma jecli mugto, markasta muxaaradkaa jeclaa. Nolol kasta oo qurux badan qofka inaan u hambalyeeyaan jeclaa really. Marka family complete kasta oo wax badan soo kordhiya oo dee indhaha bulshada dadka ah ee banaanka yaala iyo dadka kale shacabka isku mid maaha, soo maaha? Marka runtii kaalinta mugga weyn, baaxadda weyn ee xaaskaa uu ka geysatay isbedelkaada nololeed waan ugu hambalyeynaya. Dadka kama aqaan runtii, laakiin waxaan leeyahay hambalyo. BK noloshiisa waad bedeshay. Haddii aadan ahayn naag wax badan soo kordhisana, intaanoo dhanba laguma ammaaneen. Marka wixii is aamusan oo shibana oo inta ku arkaan ama nolosha ninkaaga ka dhex daawada waxa aad u qabatay iska aamusa, nasiibkoode. Laakiin anu waan sheegaya, siyaam ahaan waxaan leeyahay qoys kasta oo Soomaaliya oo qurux iyo jacayl ku dhisan, horumar wacan, keep going. Haddaa maqashana waa lagooyo, shaqo kuma lii. Keep going, horumar wacan, ma fahante? Horumarkana dee waa wax aad qaali u ah. Wax waliba oo juhdi aad geliso waa xaqiiq. Wax waliba oo juhdi geliso, wax waliba oo tiraahdo kolleyba waxani waa wax horumar laga sameyn karo, waa iska arkeysaa dee, way qurux badnaanayaan, soo maaha? Marka aad baan idin jecelahay saaxiibayaalo. Waxaa la yidhaha lacagta ragga kala labeeyaaydi weeyaan dee, liitaha gargaaraay ladan, qofka ladan dee hoos u celiyay. Ilaa imse qofood oo tujaariina faqiiriin noqotay. Ladana hoos u celiyay haween lahashadooday. Haweenku way lacag jecel yihiin ilaa xad. Aniga maahe, anu inaan samaysaan jecelahay lacagta, laakiin qof lacagay haysato inaan ku tashto ma jeclo wallaahi, serious. Kuma hor imaadeen haddii aan qof inaan isku dhiririya rabo, because qof la ii ballan qaado, guarantee la ii siiyo ma jirto abadul abadeen inaan haysanayo. Qof kaste oo ii dhowaa weyn karaa. Sidaas darteed inaan dadka ka maarmo aan jeclaa. Anuu xumaan iga ahayn, kibir iga ahayn, isla weyni iga ahayn. Qof kaste maalina iga tegay, waa hubaa maalintaan ogeyn, ama aakhira ama adduun. Marka dumarka lacagta jecel kamid maahi. Lacagta ani inaan samaystaa jeclahay wallaahi. Marka taasaa isaga dhex saaraya. Marka waa haween lahashadooda hubka laysku laaya, pikim pikim pim pim, waa ino waa laysku laaya lacagta, waa laysku dilaa. Maalinta laba qofood oo isla dhalata xataa walaahi niyada u dhaya waa maalintaa iska soo jaray. Fiiri saaxiibayaalow, ma og tahay walaasha adiga kula dhalatay oo ida aabaa dhaleen xataa haddaa maanta inta dhar soo iibsato, 2 maalmood isku xigto colaad bay kuu qaadaysaa. Gow waar, waa maxay naagtan inta wax soo iibsatay saan samaysay abababa, adna halkoo garad kuuma soo gadin. Samaysano adii laftigaaga iscuqdadeenay. Abuuro lacagta, waa la abuurtaa wax waliba. Ani caawa hal mid iga qor, daawade, wallaahi hal mid iga qor, anaa kuu dhaaranayo. Waxa aad jeceshahay oo qalbigaaga kusoo dhaca, haddii aad waqti geliso, waa hele, waana gaare. Ugu dambeyn waxaan leeyahay isbedelka nololeed ee BK, hambalyo, one love gabigiin.